Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada dhacdooyinka xalqadda 49aad ee taxanaha howlgalka gudaha oo aad ka daawan doontaan Astaan Daraama habeen dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Caawana xalqadda 48aad ayaa daawan doontaan. Hoos ayaan linki ahaan idinkugu reebi doonaa sharaxaada dhacdooyinka caawa xalqadaas, oo qofkii aanan horey u arkin linkigaasi ama muuqaalkaas hoos ayuu ka daawan karaa. Haddaba xalqadda habeen dambe ee Astaan kasoo galayso ee xalqadda 49aad ah, maxaa dhici doono? Xalqadda 49aad waxay u dhigantahay xalqadda 20aad Turki ahaan, oo taxna Aykad xalqadiisa 20aad ayaa af Soomaali ahaan waxay tahay xalqadda 49aad, waana bilowga meeshay ka bilaabanayso. Waxayna ka bilaaban doontaa Marti oo biskoolad ku haya ama inuu jeebeeyey rabay Serbi, sababtoo ah waxaa meesha yeelo wiilkii Tali Yuusuf uu dhalay ee la dilay. Marti Serbina ma dilin ee waxaa dilay Yaasir ayaa dilay, laakiin Marti wuxuu umaleeyay inuu Serbi dilay. Sida awgeed Marti wuxuu leeyahay: "Serbiyo, waan ku xiraya, waxaan kugu xirayaa dilka aad dishay wiilka Tali Yuusuf." Serbi Marti ma oga wiilkan inuu Tali Yuusuf dhalay, laakiin wuxuu leeyahay: "Ninkan aad dishay awgeed ayaan kugu xiraya, dembi anba kugu gadaya. Marka ugu dambeyn jaaniska waan kugu haysta, waan ku xirayaa." Serbi uu ogyahay wiilkaas inuu Tali Yuusuf dhalay, isagana ma dilin. Sidaa awgeed wuu iska kala tuuri doonaa Marti, meeshan uu ka fakan doonaa. Marti ayaa xabado ka daba tuuri doona Serbi. Ciidan ayuu Serbi Marti wataa, mar ciidankiisii ayaa xaafada lagu wareejin doonaa, sababtoo Serbi meel walbo laga soo xirxiri doonaa. Xaafadaas uu Serbi ku dhex jiro o dhan booliiskii Marti uu wata ayaa ku wareegsan, meel uu ka baxa male. Halba sida isku burbursan doonaan, cabaar ayay isburbursan doonaan. Ugu dambeyn Serbi lama qaban doono, wuu ka fakan doonaa, si toos ayuuna aadi doonaa gurigii uu Joscon ka afduubtay, sababtoo ah Serbi waxaa la shaqeeyay wiil yar oo gurigiisii, guriga hooyadiis ku noolaa. Wiilkaas ayaana garab siinayo. Wiilkaas wuxuu u haya ama u ilaalinaya Joskon ayuu u ilaalinaya. Haddaba guri ayuu u tilmaamo, u dhahay: "Gurigaas ii geey Joskon, meesha iigu ilaali, anigana waan imaan doonaa." Haddaba Serbi siduu u socdo gurigii ayuu aadi doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa Joskon oo soo naxay. Joskon ayuu su-aalo weydiin doonaa, ilan Serbi wuxuu Joskon usoo afduubta waxay tahay ama nafsidiis u badbaadiyey si uu walaalkiis Umuud u raadiyey. Umuudna waa Marti, mana oga isaga. Marka Joskon wuxuu iska dhigi doonaa nin xusuusta ka luntay, waxna ma sheegayo. Wuxuu leeyahay: "Ani magaciigaba ma xasuustay, Serbiyo, maxaan kuu sheegay adiga xitaa Serbi in lagu dhaha hadda lin ogaaday, waxaan ogahay iyo waxaan xasuusta malaan," ayuu leeyahay. Haddaba Joskon wuu isboojinaya, wax walbuu ogyahay, laakiin wuu ma rabiyo inuu hadlo ama Serbi wax uu sheego. Ugu dambeyn Serbi wuxuu la hadli doonaa wiilkii gacan yaraa ah. Wuxuu leeyahay: "Aniga booliska ayay bursanayaan, Tali Yuusuf wiil uu dhalay ayaa la dilay, Yaasir ayaana dilay, aniga ayaa la igu nabay, Marti ayaan i daba taagan, booliskii oo dhan hadday aniga i raadsanayeen. Marka waxaan rabaa inaan dembigaas iska caddeeyo oo aan isbari yeelo. Marka Yaasir ayaan rabaa inaan nolol kusoo qabto." Sidaas ayuu leeyahay Serbi. Ee ninkan Joskon ah iyo ilaali, gurigana ha ka tegin, ayuu dhahay wiilka, iyuu la dardaarmi doonaa. Serbi wuu soo bixi doonaa, wuxuu wici doonaa Tali Yuusuf. Tali Yuusuf wiilkiisii meeshii ayuu imaan doonaa, wiilkii ambalas ayaa lagu qaadi doonaa, isbitaal ayaa la geyn doonaa. Tali Yuusuf wuxuu la hadli doonaa Serbi, wuxuu leeyahay: "Serbi, ma adiga wiilka toogatay?" Markaas ayuu Serbi dhihi doonaa: "Aniga ma tooganin." Laakiin wuxuu dhihi doonaa Tali Yuusuf: "Ee Marti ayaaba ku arkay." Wuxuu leeyahay: "Ninkaas Marti ah wuu waalan yahay, anigoo wiilka dul taagan unbuu i arkay, maogay anigoo wax sameynaya imuusan arkin. Ee aniga wiilka intaanan u imanin ka hor Yaasir ayaa toogtay oo lacagtiina qaatay. Haddana waxaan rabaa Yaasir iyo lacagtiiba inaan soo celiyo. Ee Tali, sidaas ogo, aniga wiilkaada ma dilin, inaan badbaadiye ayaan doonayay." Kadibna Tali Yuusuf wuu degi doonaa, sababtoo ah Serbi uu ku kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay: "Yaasir soo qabo, isbari yeel, sababtoo ah booliskao dhan adiga ayay hadeer ku raadsanayeen." Ugu dambeyn Tali Marti wuxuu ogaan doonaa in Tali Yuusuf wiilkiisa uu yahay wiilkan Serbi uu u maleeyay inuu xabadda ku dhuftay. Marti wuxuu u maleeyay ilaa hadeer Serbi inuu xabadda ku dhuftay wiilka. Marka wiilkii waa ma dhimanin, waa la badbaadin doonaa, qaliin ayaa lagu sameyn doonaa. Dhanka kale Tali Yuusuf wuxuu ogaan doonaa wiilkan inuu wiilkiisa uu ogaaday, laakiin wuxuu sii ogaan doonaa inuu askari qarsoon ahaa oo dhar cad oo sirdoon ahaa, kiiska Yasir iyo Jalaalna uu dhinac kaga jiray, waayo taliyihiisa ayaa isbitaalka imaan doono. Tali Yuusufna ogeysiinaya arrinkaas. Wuxuu leeyahay: "Wiilkan adiga dhashay, laakiin waa askari qarsoon oo dhar cad oo sirdoon waay, ogow," ayuu leeyahay. Sidaas ayuuna Tali Yuusuf ku ogaan doonaa inuu wiilkiisa askari ahaa. Dhammaan departmentiga ama booliisko dhanna way ogaan doonaan in wiilkaasi uu askari ahaay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Melig oo la kulmi doonta habaryarteed, sababtoo ah horey waxaan idin muuqaalka hore idinkugu sharaxnay in Marti uu Melig garab siinay, sababtoo ah ciwaanka adreyska habaryarteed ay ka heli karta ayuu usoo raadiyey. Ugu dambeyn way heshay, guriga ayayna tegi doontaa. Waxay la kulmi doontaa habaryarteed, way isku sheegi doontaa: "Aniga waxaan ahay walaasha gabadheeda ayaan ahay," ee leedahay. Waana lasoo dhaweyn doonaa. Markay meesha kula kulanto cabaar, waxaa la tusi doonaa albumkii sawiradii hooyadeed aysan weligeed arkin, ilain hooyadeed maysan arkin, way arki doontaa. Kadibna.
Qiso been ayaa loogu sheekeyn doonaa. Qisadaas beenta Melig loogu sheekeynayo waxaa ka dambeeyay Jalaal iyo Daa'uud oo meesha ku jiraan guriga iyo ku dhuumaalisanayaan. Meligna ma ogta, ma oga midaasi, sababtoo ah Jalaal ayaa kasoo hormaray guriga kaga soo hormaray, wuxuuna u ceeg jugleeyey Melig habaryarteed. Wuxuu yidhi: "Gabadhaydi haddaad runta u sheegtay, adiga iyo qoyskaadaba waan idin dilaya. Melig ayaa kuusoo socota, way ku imaanaysaa. Qisada sidaan rabo oo been ah ka dhaadhacsii. Kadib markay kaa tagtana, adiga iyo qoyskaada waan idin nabadgelinaya." Sidaas ayuu ugu cegjugleeyey intaysan Melig imaan ka hor. Haddaba Melig markay imaatay, qisa been ayaa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay: "Hooyada ayaa gardarneed, aabbaha way ka gardarneed, sababtoo ah hadduusan aabbaha hooyada dili lahayn, iida ayaaba dili lahayd. Nin ayay ka raacday, ninkaas ay ka raacday ayay la heshiisay, lacag dartiis ayayna kula heshiisay ninkaasi. Waxayna ku heshiiyeen in la dilo Jalaal oo aabbaha ah. Hadduusan Jalaal hooyadaa dili lahayn, iyada ayaa dili lahayd, sababtoo ah Jalaal cadowgiisa ay gacan saar la yeelatay, lacag ayayna ka qaadatay, waxayna ugu talagashay inay Jalaal disho, isdhaafiso, hantidiisii oo dhanna ay la wareegto, ninkay jecleedna ay raacdo. Haddaba sidaas ayuu Jalaal ogaaday, markaas ayuuna hooyada dilay. Intaysan iyada dilin ka hor ayuu iska dilay, maadaama ay cadowgiisa gacan saar la yeelatay. Qiso noocaas oo beentaas ayaa laga dhaadhacsiin doonaa. Jalaal ayaana ka dambeeyay. Habaryartii iyadoo ka xun ayay gabadheedii arrinkaas ka dhaadhacsiin doontaa. Markay ka dhaadhacsiiso Melig, iyadoo arrinkan aamini la ayay iska soo baxaysaa. Markay soo baxda, Jalaal wuu sii cagajugleyna, wuuna sii waabsan doonaa duqdii, wuuna kasoo tagaya. Markuu banaanka soo bax ayuu Daa'uud la hadli doonaa. Wuxuu leeyahay: "Habaryartan aniga uma bogin, waxaan ka baqaya inay sirteyda ka shifto, ee adiga qorshe u raadi, Daa'uudow, aad ku dishid habaryartan. Dil," ayuu leeyahy, laakiinse si aysan Melig u dareemin u dil, qaab shil ah, shil baabuur oo galeeta inay ku geeriyooto ka dhig, dadkana sidaas oo aaminaan, qorshe noocaas ku dil, ayuu leeyahay. Kadibna Jalaal wuu iska soo bixi doonaa. Haddaba gabadhii Malik ahayd taxi ayay soo qaadanaysaa. Iyadoo intay wadada kusoo jirta ayay waxay soo wici doontaa Serbi. Serbi intaysan wax macluumaad u sheegin iyo habaryartan ay soo heshay intaysan u sheegin ka hor, isaga ayaaba u sheegi doona in booliiska raadsanayaan. Kadib ayay nixi doontaa. "Maxaa lagugu haystaa?" ayay leedahay. Wuxuu leeyahay: "Wiil Tali Yuusuf dhalay ayaa la dilay, aniga ayaan dusha la iga saaray. Marti ayaan idaba taagan, oo intuu wiilkii anigoo dul taagan i arka, wuxuu u malaya inaan aniga dilay. Marti ayaa idaba taagan moogay, booliiska ima daba taagnaan lahayn. Booliiskana waxay beentaas ka dhadhacsiiyey waa Marti ee ogow," ayuu leeyahay. Arrin haddana waxaan ku guda jiraa qaabkii aan dembigan isaga baryeeli lahaa. Kadibna Marti Malika way nixi doontaa, Marti ayay wici doontaa, taleefanka kama qabanayo. Ugu dambeynna saldhigga booliiska ayay lugaheeda ugu tagi doontaa. Waxay leedahay: "Maxaa Serbi ku daba dhigay? Maxaa dembigan uusan lahayn aad dusha uga saaraysaa?" Haddaba Marti ayaa dhihi doona: "Aniga waxaan indhahayga ku arka ayaan caddeynayaa, ee Serbi si gooni ah uma daba tagni, meeshana kuma wada hadlaynay. Meeshii aan ku wada hadli jirnay nagey, meeshaas ayaan ku wada hadlaynaa, anaa kaa daba imaanaya. Meeshan waa saldhig boolis ee iska bax," ayuu leeyahay. Kadibna Malik iyadoo caraysan ayay meesha kasoo dagi iskaga soo baxaysaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa dhankii Dhaban Cas ah iyo saaxiibkiis oo fakanayaan, sababtoo ah ninkii Yaasir ahaa isaga xabad ayaa ku dhacday oo Serbi ayaa xabad ku dhuftay markii uu isaga wiilka kala dilayay. Kadibna Yaasir intuu baxay ayuu dhakhtarkiisa gaarka u tagay, xabadii waa laga saaray, waa laga daweeyey. Markii laga daweeyey, lacagtiisu ayuu soo qato, meeshuu kasoo dhaqaajiyey. Haddaba intii uu Yaasir xabadaas laga daaweynayay, Dhaban Cas fursad ayuu helay. Isaga iyo saaxiibkiis keliya meesha ku afduuban, hal nin basaan ilaalinayay. Halkaas nin ayay qorshe u degayaan. Saaxiibkiis qof musqul galay ayuu iska dhigayaa, sidaas ayuu ku fakanaya. Adiga Dhaban Cas ayaa maskax keeni doono, maskaxdaas ayayna Dhaban Cas iyo saaxiibkiisba kaga soo fakanayeen, meeshaas ay kaga soo tagayeen. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Marti oo imaan doona guriga Serbi, wuxuuna u sheegi doonaa inuu Serbi dambiile yahay. Intuusan imaan ka hor ayuu taleefanka kasoo wici doonaa saaxiibtiis, wuxuuna sheegay in Serbi la raadinayay uuna dilay Tali Yuusuf wiilkiisii. Gabadhii ayaana hooyadeed u sheegi doonta. Hooyadeed dhabtaamaan way soo karsatay. Markay u sheegta hooyadii, way walwali doontaa, wiilkeeda ayay wici doontaa, waxayna dhihi doontaa: "Serbi oo arrinkaasi maroonba?" Serbina wuu inkiri doonaa, wuxuu leeyahay: "Waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan, Marti isaga u maliyay inaan aniga dilay, ee wiilkaas aniga ma dilin, ee ogow. Haddana waxaan ku guda jiraa qaabkii aan dembigaas isaga tiri lahaa oo runta ku caddeyn lahay." Ugu dambeyn muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Serbi iyo Tali Yuusuf oo wada hadlayan. Tali Yuusuf waa loo digay, taliyihiisa isaga ka saray ayaa soo wacay. Wuxuu dhahay ninka Serbi ah waa askari, wuxuuna dilay ama xabad ku dhuftay askari kale, sida awgeed sida ugu dhaqsiyaha badan waa in lagu soo xiraa ninkaasi, mishinkiisa uu fashilmay ayaa la dhahayaa. Tali Yuusuf sidaas ayaa loogu soo cagajuglaynaya. Haddaba Tali Yuusuf ayaa arrinkaas la wadaagi doonaa Serbi, wuxuuna leeyahay: "Serbiyo, fursad yar ayaad haysataa ilaa caawa. Haddii aad soo cadin weysay, ogow wax walba way fashilmi doonaan, inaad askari tahayna waa la ogaan doonaa oo lagu soo qaban doonaa. Aniga intaan kadib waxba kuuma qaban kale," ayuu dhahi doonaa Tali Yuusuf. "Ilaa caawa ayaadna fursad haysataa."
Haddaba Serbi arrinkaas uu kasii murugoon doonaa, sida awgeed wuxuu la kulmi doonaa ninkii Dhaban Cas ahaa ee muqaayadiisa iyo goobta laga hela ayuu ugu tagi doonaa. Wuxuu leeyahay ninkii Yaasir ahaa inaan gacanta ku dhigo ayaan raba, adiga ayaan i caawin kara Dhaban Casow. Sidee ninkaasi kusoo qabta? Baxar ayaan ku jiraa, booliska ayay daba taagan. Dhaban Cas ayaa fikri doona, wuxuuna soo xasuusan doonaa ninkii dhakhtarka ah inuu jiro. Wuxuu leeyahay dhakhtarkaas ayaan la kulmaynaa, dhakhtarkaas ayuu tagi karaa. Yaasir hadduu xabad ku dhacday, dhakhtarkaas unba u tagi karaa. Haddaba dhakhtarkii ayay u tagi doonaan. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay Yaasir iima imaanin. Haddaba lacag ayaa la siin doonaa, miiska ayaa loo saari doonaa. Waxaa leeyahay Yaasir hadduu ku imaado xabad ayaa ku dhacday, hadduu ku imaado na soo ogeysiiyo. Ogow, Yaasirna wuxuu cadow leeyahay Jalaal. Qof walbo Jalaal cadowgiisa, qofkii la saaxiibana Jalaal ma dhaafo ee ogow ayaa leeyahay. Dhakhtarka waa loo cagajugleyn doonaa. Dhakhtarka waxba ma sheegayo, wuu qaranaya, isleen isaga ayaa daaweeyey Yaasir, sida awgeed ma sheegi doono. Haddaba Serbi iyo Dhaban Cas meeshuu iskaga soo tagi doonaa. Dhanka kale Jalaal ayaa shirin doona dhammaan maafiyadii isaga saaxiibka la-ayn ee ganacsiga iyo xumaanta isla samayn jireen. Wuxuu leeyahay aniga waa la iisoo dhigtay, Yaasir ayaan rabaa inaan gacanta ku dhigo, qof allaala qofkii Yaasir iisoo gacan gelin lahaa sheego. Haddaba mid ka mid ah ayaa dhihi doona aniga ayaa Yaasir kuusoo gacan gelinayay Jalaalow, qofkii adiga cadowgaada ah aniga waa cadowgayga, Yaasirna aqoon fiican ayaana u leeyahay, ganacsi ayaana dhex maray, si fudud ayaan kuugu soo gacan gelin karaa ee ogow ayaa leeyahay. Sidaas ayuu dhinkaas dhihi doonaa, Jalaal ayuuna ku dhihi doonaa. Jalaal waxaa lasoo ogeysiin doonaa isagoo meesha fadhiya in Serbi baxar weyn galay, booliskana sawiradiisii magaalada ku faafiyeen. Haddaba wuxuu dhihi doonaa Serbi deg deg ah lagu waca, arrinkaasna ha lagu ogeysiiyo in sawiradiisii la faafiyey, meel walba lagu faafiyey, booliskana si xun u raadinayaan, hadday gacanta ku dhiganna bes ay tahay. Dhanka kaleetana muuqaalkaas ka hor Serbi iyo Jalaal way kulmeen, waxayna ku heshiiyeen in Yaasir aan la dilin oo nolol lagu soo qabto oo booliska lagu wareejiyey si Serbi uu badbaado, sababtoo ah marka horena Serbi arrinkaas waa lagu canaanan doonaa maadaama uu Yaasir soo qaban waayey. Wuxuu leeyahay aniga Yaasir waa soo qaban lahaa, laakiin marti ayaa mar walba isoo dhexgalo, marti ayaa meesha igu qabtay oo anigoon qofna dilin ayuu dhahay waa dishay wiilkaasna waxaa dhalay Taliya Yuusuf ee ogow Jalaalo, aniga hawshiidii waan watay, laakiin marti ayaan ka qabsan lahay hawshiidii oo mar walba isoo fargashto. Marka Jalaal wuxuu go'aansan doonaa inaan Serbi la dilin oo nolol lagu soo qabto, booliskana lagu wareejiyey si Serbi uu badbaado. Haddaba dhammaad xalqadda qaybtaas oo 49aad meesha ayuu ku dhammaan doontaa. Waxaan sugnaaba waa xalqadda 50aad oo qeybta labaad oo xalqadda 20aad Turki ahaan u dhiganto. Daawadayaasha qiimaha badan, habeen dambe intaas ayaa daawan doontaa insha Allah. Falanqeynta Astaan aad ka daawan doontaan intaas ayaynu kusoo gabagabaynin. Waa mahadsantii, wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.